Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhaweynayo La Hadal RTN, toos xarunteena magaalada tani Nairobi. Waxaa mar labaad ila fadhiya Cabdulaahi Calas oo u sharaxan kursiga xildhibaannimada waqooyiga Mandheera. Kusoo dhawow La Hadal.
Aada mahadsantahay, Cabdi.
Dabcan horta waktigii wuu soo dhowaaday oo maaragtay doorashada maaragtay waxaa ka dhiman muddo bil iyo xogaa. Mandheera ka waran bal horta.
Mandheera alxamdulillah, horta abaartu way ka soo baxday oo xoolihii iyo dhibaatooyinka faraha badnaa oo jiray way yaraadeen oo dhibkii faraha badnaa ma jiro, laakiin siyaasaddii ayaa bilowgeedii ayaad moodaa inuu kor soo kacayo. Waxaa kaloo ka jira oo hadda aad ogtihiin koley saad ka dhageysteen aaladaha bulshada in uu jiro dil ay dowlad dadka u geysanayso oo muddo dheer socda.
Markaad leedahay dowladda ayaa geysanaysa dilkan, maxaa marag lahayaa oo evidence maxaa lahayaa?
Cabdi, waxaan ku noolnahay wadan xaduudihiisa ayna iska furnayn dowlad joogta. Intii tuulo la yimaado, dadka imaanayo tuulooyinkaas waxay xiran yihiin dareyska militariga ama nimanka loo yaqaano border control askarta ah oo badanaa AP da, administration police. Ma hadda reerka ugu dambeeyey Lafey markii Fino markii loo imaanayo, shanta la dilay maahane lix kalaa la soo dayey. Marka waxaa la qaaday 11 qof oo su'aal la su'aalayay. Waxa laga su'aalaya ma garanayo. Maama jirta 82 sano, caalamka meel laga su'aalayo maan arag oo laleeyahay waxaa lagu xiriirinaya argagixiso. Aanba dhahno waa la tuhmay. Sharciga Kenya, qofka hadduu yahay suspect ama la tuhmay, waa in la xiraa, baaritaan la sameeyaa, booliska la geeyaa. Haddii caddayn lagu helo, waxaa qofka uu xaq u leeyahay inay dowladda ama abukaato u qabato ama asaga u qabsado, kadib uu isku difaaco nin qareena hortiisa. Lama hayo qareenkii. Askartii kuwii wax marinayay waa niman loo yaqaano ATPU, Antiterror Police Unit, iyo militariga. Marka haddii marka dadka in lasoo qaaday loon ognahay inay lasoo qaaday, qaarna lasoo deeyey oo aan ognahay xaalad military in la geeyo le waa la baaraya, oo maamada 82 jirkeeda
Oo xero military baa la geeyey, xero booliis ma aha.
Baa la geeyey, may, booliis lama geeyo. Xero military baa lagu su'aalaa. Waa kuwa nasiib kale ee la arko. Kuwa kale ilaa hadda lama hayo. Dad waxaa jira ilaa 600 ku dhow lala iyo qaarkood qaar la dilay, qaar meydkoo la arko Isniina ka horeysay. Marka markii la qabtay lama dilin keli, waxaana biniaadanimada ka baxsan ayaa lagu waa la dir jiray. Maamada jirkeeda waa la gurguray, baynaad baa loo isticmaalay, qeybaha sirteeda, mandhicirkeedaa socday. Marka dowladani waa dowlad un ay ku jirto xasidnimo iyo dadkan Soomaali Soomaali waa laay maahane.
Ayaga madaxdii Mandheera ka soo jeeda.
Su-aashaas marka waxaa wey, horta madax miyaa lasoo doortay mise waxaa lasoo doortay hogaamiye kooxeed? Maxaa yeelay hogaan waxaa soo doorta shacabka markii fursadan la siiya, ayaga ay door ka qaataan qofka ay rabaan. Laakiin waxaa mucjisada ka jirta hadda NFD ama loo yaqaano negotiated democracy, dadkeenni wax barteen waxaa haga odayaasha baadiyaha joogay. Odayaasha baadiyaha joogay dhaqan baan ku ognay inayna aqli lahayn maaha, laakiin dhaqan loogu talagelay baa jirta. Siyaasadda ma aha geel la raacayo. Waxay u baahan tahay dad aqoon u leh, karti u leh, fijignaan u leh baarlamaankaasi inay ka hadlaan. Maxaa yeelay oy sameeyaan representation oo codkooda la maqlo. Nimanka lasoo
Aan kaa dhexgalo, odayaasha maxaa loo la'yahay? Waayo Soomaaliya waxay tidhaahdaa waayeel jirkiisa dhan ayaa wada indha ah. Kow dheh, odayaashan aad sheegaysid mise odayaal maaragtay odayaal dhaqameedka, maxaa loo la'yahay odayaal soo xuli karo ama taageeri karo qof karti iyo aqoon leh?
Horta odayaasha yaa soo xula waay. Marka odayaasha waxaa soo xulaa tol maaha, waa ragga lacagta leh. Ragga lacagta leh, Soomaalida waxay dhahdaa ushaada ninkaas u dhiiban kartid, ninkaad ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa.
ayaa loo dhiibtaa.
Marka odayaasha daacadda ah lama ogola. Odayaashana haddaad deegtid lacagahay ku shaqeeyaan, lacag tol uu aruuriyo ama Gaarisa laga aruuriyo ama Mandheere laga aruuriyo ama Wajeer laga aruuriyo maaha. Lacagahooda waxaa bixiya shakhsiyaad. Marka la soo xulayey, Mid kastoo lasoo xulay say u badan yihiin waa mid un asaga mishaarkiisa meesha ku haysta, danihiisa shaqsi loo gudbinayo, wiilkiisa shaqo loogu qorayo. Maxay dhalisay marka? Waxay dhalisay dadkii doorashooyinka la dooranayay ee mathalayay dadkeenna gobolka NFD inay iska hurdaan baarlamaanka. Maxaa yeelay nimanka laga soo doortay Wajeer ama Mandheera ama Gaarisa, ayagoo wada jooga oo Soomaalinimo u wada jooga oo reer NFD nimo u jooga, Gaarisa dad baa lagu laaya. Ilaa haddeertan waxaa lii sheegay xarada militariga ee Gaarisa godka hoose inay god leedahay dad ku xiran yihiin. Mandheera saas camal. Hadda waxaa la sheegayey dad lagu tababarayo Wajeer banaankeeda oo James Orengo ayaan dhoweed ka hadlayay oo la rabo inay daba socdaan oppositionka, nimankan mucaaradka ah. Marka wadankii oo dhan wuxuu iska noqday marka wadan dadka lacagta leh, awoodda leh ay sayra wax u maamulayaan. Nimankii marka lasoo xulay, odayaasha waxay soo xuleen, waxaan ku tilmaamaa uun nimanka Soomaaliya la dhihi jiray hogaamiye kooxeed. Maxaa yeele dantooda iyo dhac unbay eegayaan. Mandheera waxaa gashay 40 bilyan. Sanadkii ugu horeeyey Mandheera waxay heshay 9 bilyan. 50-kii sano lasoo dhaafay waxay heshay 9 bilyan keer. Haddii marka 50 sano aan 9 bilyan keer helnay, 4 sano iyo bar gudahood aan helnay 40 bilyan, waxaa la rabay isbitaalladeena inay shaqeeyaan, iskooladeena, ciyaalkeena agoomaha oo jaamacadaha inay jaamacada ka bixiyo, maamooyinkeena aanan wax baran in lacag iyo koruqaadid kubcin la sameeyo, systemka uu shaqeeyo. Laakiin maxaa dhacay? Odayaashii iyo dadkay soo xuleen baa u heshiiyey, contract baa lasoo qaatay, lacagihii marka kaashkii wuxuu soo aaday Nairobi. Mandheer haddaad tagto maanta, lacagta wareeganayso waa lacagta ay keenaan gabdhaha caanoleyda, iyadaa soo urayso. Maxaa yeelaya marka barnaamij lagu horumarinayo kor u qaadidda biniaadanimada iyo bulshada ma la samayn. Waxaa weeye marka waan kuu dhiibtay shaqadaada, ha iloobin, ana shaqaysii. Headquarterkii Mandheera oo ku baxday suuqaa la dhisay 150 milyan, ilaa hadda wax jooga male. Isbitaalka Mandheera waxaa loo dhisay emergency, dhowr bilina ku milina ku baxday, 1.2 bilyan ku baxday, waxba lagama. Haddaad tagtid waxaad u malaynaysaa xare eri ku xaroonayaan. Wadooyinkii biyo Maraykan looma samayn, hadda inay jajabayaan. Maxaa marka waxay noqotay marka meel la dhuuqayo, tuubo la dhuuqayo oo odayaashii baadiyaha joogay ama magaalooyinka joogay soo xuleen odayaashan ay wada dhuuqayaan. Yaa meesha ku ba'aya marka? Bulshadeenni. Iskooladii macalimiin fiican male, isbitaaladii daawo male, wadooyinkii si fiican looma hagaajin, systemkii o dhan aan shaqaynayn. Marka waxaa la rabaa in ummadeena ogaato warnimiyahu isqancinta aan isqancinayno. Waxaan ku wadeed nimanka xildhibaanada hadda dad baa la laayay, maalna arag ayagoo iisu imaaday oo leh annagu dowladda Kenya dagaal baan la gelaynaa. Nin hooyadaa dilay, Cabdiyo, waxaad u reebanaysid oo jir dilay ma jirto. Midda kale, waxaan ka dhimanay Soomaalinimadii, waxaan noqonay jifo X iyo jifo Y iyo jifo Z, saddex didibi ayaanu noqonay. Marba mid baa la qalaya. Soomaalida Gaaris waa la laaya, kuwa Wajeer waa la laaya, kuwa Isiolo waa la laaya, kuwa Mandheero waa la laaya, kuwii Hargeysa way islaayeen. Soomaaliya o dhan is cunayso. See la rabay? Waxaa la rabay inaan noqono mid oo aan dhahno namiyahow, ama Jileec ahaw ama Jareer ahaw ama ree Boqor ahaw ama ree hebel ahaw, raay Soomaali oo magaceedu Qur-aanka ku jira ma jirto. Marka isku dad baanu nahay. Macnaheedu waxaa weeye waxaan boon iyo bilis iyo annagu unbaa iska dhaadhicin. Soomaaliya waana la cunayaa. Waxaan u baahannahay raggeena halyaagaha. Waanu qabnaa, waanu leenahay rag halyaa ah oo wax bartay oo baarlamaankaas nimanka jareerta ku dhigi kara haddaanan dhibkaan dhaafin. Qori baan qaadanayna, waa iska kiicinaynaa. Maxaa yeele sharciga Kenya wuxuu banaynayaa inaan qoryo qaadanoon isdaafacno. Macnaheeda maxaa waaye? Self defense wuxuu ku jiraa constitution Kenya. Haddii dowladda ayna daafici weydo, waxaad arkaysaa dad bistooladooyin wato magaalada. Bistoolada waa lasoo qaataa. Laysan baad qaadanaysaa, booliiska ku tababarayo, waa booliis. Maxaad
Firi, firi, horta aan kaa dhexgalo xogaa. Markaad eedeymo culus ayaad saartay horta xildhibaanada maaragtay ka soo jeeda Mandheera, Macal odayaasha.
Macal odayaashooda. Ha.
Xildhibaanadan arrintan waxay uga hadli la'yihiin ma cabsi ay dowladda ka qabaan miya? Adigu dareenkaaga muxuu yahay? Maxay uga hadli la'yihiin?
Cabsi weeye. Wax kaloo jira ma jirto. Cabsi weeye. Laba shay baa u geynaysaa. Horta isku kalsooni inayna lahayn. Ninka Soomaaliga waa isku kalsoon yahay. Waa ninkii Britishka u dhahay "Somalis are very proud people", dad isku kalsoon wey. Haddii Sir Charles Eliot 1905 uu dhahay ninka Soomaaliga ah waa nin pride qaba oo generous ah oo arrogant ah oo friendly ah, waa 1905. Adeeradeeni abyaasheen mayna aadin iskuul waaga, way ku yareen waxbarashada, laakiin geel bay lahaayeen, xoolo bay lahaayeen, dad isku kalsoon bay ahaayeen.
Wuxuu yidhi marka maanan arag nin Soomaali ah oo intaad la dagaashay gacan iska kaa gelinayo asoonan aarsan ma jirto. Wuxuu yidhi, "Every time a single Somali is whipped, an Italian was whacked." Markii nin Soomaali lasoo garaaco, intay mid Itaaliyaan raadsadaan bay garaaci jireen ayagan. Raggaas baanu nahay. Yaa la keenaa marka? Waxaa la keenaa kii noogu doqonsanaa, kii noogu liidanaa, kii noogu fulsanaa. Waxaad moodaa inay u tageen baarlamaanka inay burbuurtaan. Caal bay la baxeen say maraq u cabayeen. Dadkoodina waa la xasuuqaya. Ma arag Ducaale iyo gabanaha Wajeer iyo gabanaha Gaariso oo intay Wajeer tagaan leh, "Dowladda waxaan siinaynaa 24 saac, haddaad dadka annaga laga dayn waayo laynta iyo xasuuqa, waan iska celinaynaa." Turkaana maxaa loo geli waayey? 50 askar bay dileen Turkaana. Soo Kenya kuma taal?
Aha.
Nimankan xoolo jirta ah dhiigooda cabeen. Dhiigooda bay cabeen. Soo taad ogeed Baragooy? Baragooy yaa laayay nimanka booliista ah? Waxaa lahaysay dad hublo annaga camal. Way iska celiyeen. Military baa loo diray. Waa tii xildhibaanada ay dheheen waan iska celinaynaa. Waa laga soo noqday. Kuwiina waa la laynaya.
Okaadi, ma waxaa tiri dastuurka Kenya wuu u banaynaa qofka inuu qori qaato?
Self defense. Ha.
See marxaladdaasay ku imaan kartaa?
Waxay ku imaan kartaa marka laba shay baa ku imaan kartaa. Ana haddaan khatar dareemo hadda, nin xildhibaan u taagan baan, haddaan dareemo inaan cabsado, constitutionka Kenya ayaa sheegaya inaan isdifaaci karo. Macnaheeda maxaa weeye? Waxaan marayaa right procedureka saxda ah. Waxaan tegayaa booliista. Waxaan leeyahay nin xildhibaan baan, waxaan leeyahay dad cadow ah, waxaan u malaynayaa in ay dad rabaan inay wax ugu sameeyaan. Marka waxaan codsanayaa in la siiyo qori bistoolad. Application qoraysa, CID way qaadayaan, baaritaan baa lagugu samaynaya. Waxaa lagu geynayaa nin takhtar ah, maskaxdaada inay fiyowdahay in kalaa lagu baaraya. Markii la ogaado dee nin caadi oo jirinaad tahay, lacag baad diibaysaa. Waxay isku gaaraysaa dhowr boqol oo kun. Waa lagu register garaynaya, license baa lagu siinaya. Mar kastos bistooladaa wadatid, licenkaadana sida baasaboorka baad wadataa. Habeenka guriga markaad tagto, sirtaada iyadoo ay xabadda raacsan tahay aad barkinta hoosteeda gashanaysa. Macnaheedu waxaa weeye dastuurka ayaa kuu baneeyey hadday noloshaada khatar gasho inaad isdifaacdid. Annaga marka haddii ayey la laaynayo, abti la dilayo, dhalinyarteenni soo kori lahayd la laaynayo, waxaan u arkaa marka ummad la rabo in la xasuuqo. Waa galaan soo marnay, Gaarisa gubaayaan soo marnay, Malkaamariyaan soo marnay. Ma ogolaan karno dadkeena in layska laayo. Waxaan u baahana marka Soomaali NFD, Gaarisa, Wajeer, Mandheera way ku jiraan dad raba naftooda inay u horaan dadkooda, way jiraan. Macnaheeda maxaa weeye? Ninka ragga ma ogolaan karo in lagu jejeeso. Soomaalidan waxay tiri, ninka rag garabkaada laga dayaa, gadaashaada lagama dayo. Annaga marka nimankeena lasoo doortay, Shacbaan waxaa laga soo doortay Lafey, meeshii ku ooyey gabar maanta markaa ooyeysa, maxaad u ooyeysaa? Madaxweynahaad leedahay habartaad u sheegaysa haddaad dilka naga dayn weydaan annagana afarta xunoo booliisto meesha saan qogowracina annagan. Maxaa yeele booliista joogta meelaha 20, 30-ka, militarigii lagu sheegayo waa 60, 70. Shabaaboo 70, 40 ka yar ayaa xasuuqday.
Laakiin afiir aan ka dhex galo. Ma u malaynaysaa dowladda waxay saan u samaynayso ama arrintan waxaa weeyaan horta saad sheegtay weeyaan, Mandheera waa xuduud weeyaan. Falal badan oo argagixisa oo lagu tilmaamo maaragtay qoladan Al-Shabaabna way jiraan, soo garta maaha? Marka arrintu ma arrin siyaasadeed baa? Waayo ujeedadeeda ayaa waxay tahay dowladda mandate-ka leedahay waxaa weeyaan ama mas-uuliyadda saaran waa in ay dadweynaha nabadda iyo wax walba ay sugaan.
Naftooda iyo xoolahooda inay badbaadisaan, soo ma? Shabaab military 200 iyo dhowray laayse. Annagoo NFD joognan hubaysnayn iskama celin karno, mana naqaano. Shabaab haddaa raadsanaysa meelay jiraan. Ilaah lagu dhaariy maamo 80 haddii Shabaab tahay. Midda kale, haddaad eegtid justice systemka waddankan Kenya, waxay xornimo qaadatay 63-da ilaa marta ilaa hadda. Waxaan ku sameeyey cilmi baaris. Ma jirto hal nin oo Soomaaliya oo lasoo qabtay oo argagixisa lagu xukumay maxkamad, ma jirto. Ma jirto. Seen ku noqona marka Shabaab? Ma noqon karna Shabaab haddaana la dhihin 200 aan xirnay oo dembi ku haynaa. Ma dhihi kar Shabaab baana. Shabaab waa dad ideology leh oo badan. Kenyaanka ku jiro ninkii laayay baska lagu laayinaya dadka macalimiinta Gitonga wuxuu ku yimaaday Vihiga. Soomaali muusan ahayn. Ayaan dhawed kii lagu qabanayay waxyaalaha qarxa Thika, Kikuyu buu ahaa. Waxaa nin kastaa sameeya. Annaga noma edi karto, laakiin waxaa jirta Cadownimo wadanka Kenya ay u leedahay oo dadkeenan ayna dareensaneen maalintii aan ogolaanay inaanu go'no secessionkii 62dii referendumkii la qaaday, 82% Soomaalida waxay go'aansadeen inay Muqdisho ku darsamaan. Meel kastoo tagtoo nin Soomaali ah uu joogana, shantii Soomaaliyeed way ku qufulan tahay, dadkaana way ogyihiin. Maxaa la samaynaya marka? Ummadii markii la xukumi rabo cabsi bay la geliyaa. Annagana cabsi waa nagala waayay. Abkeenaa lagu laayay, abkiisaa lagu laayay. Waxaa la rabaa marka annaga inaan sharcigana adeegsano, in isdifaacno.
Okay. Cala kulli xaal, Cabdullaahi, waxaa weeyaan horta Soomaaliya waxay tiri raad arooriyo dib loguma noqdo. Kow dheh, wixii dhacay way soo dhaceen. Wadankan anaka waan ka tirsannahay, soo garta maa? Soomaali way ka tirsan tahay wadankan. Maxaa adigu, waayo hadda xildhibaannimaa rabtaa, laakiin fikradaada marxaladda Soomaalida ee ku nooshahay sidee loo bedeli karaa, siyaabaha lagu bedeli karo?
Laba shay baa la bedeli karaa. Horta inaan wax barano, waxbarashadeena inay kubacdo. Waa badan tahay. Baarlamaanka lama geyn karo nin geela jira. Waa ninku inuu waxbarasho leeyahay, waxbarashadiina karti iyo aftahanimo iyo dhiig uu yeesho, danqasho. Tan labaad, in la burburiyo systemkan odayaasha ah, in la burburiyo. Lacag bay qaataan, dani nooguma jirto, waanu isku laaynaynaa. Soomaaliya noogu timaad annaga suldaanadan iyo ugaasadan maana lahan jirin. Reeraha qaar waxay lahan jireen hal ninoo ama boqor laleeyahay ama waxa laleeyahay hal nin ah. Laakiin haddeertan lafti hoosoo reer Gaaris iyo reer Nairobi iyo reer meel walba ah waxaad maqlaysaa waxay qabaan 22 suldaanood. Waa barokayaal. Waa dad nafteena iyo dadkeena u danaynin. Waxaa la rabaa marka ummadeenna, dadkeena, miidiyaha, dadka wax barteen, bulshadii, ganacsiga in laisqabsado. La warnimiyow, maxaa noo dan ah Soomaaliya? NFD baanu deganahay. Wadankan intaanan ka goyn ama ku jirno, intaan ku jirno, maxaa noo danna? Waxaa noo dan inaan isqabsano. Waxaa noo danna Wajeer iyo Mandheera iyo Gaariso in codka loo diido nimanka
Laakiin Cabdulaahi, fir aan runta isu sheegno, dadkii wax soo bartay, dhakhaatiirtii, maaragtay, looyariintii oo North Eastern ka soo jeedo ama gobolka u dhashay, kulligood Nairobi iyo Mombasa ay isku soo arooriyeen. Marka sidee wax loo bedeli karaa?
Kulli lama dhihi karo.
Ma intooda badan?
Ha, inta badan.
Okay, ha.
Ama say u bateen, ha, laakiin qorta waxyaalaha qadiyadda ah waa shaksi. Aniga reerkayda Manchester ay degan yihiin, laakiin reer kale aan ku leeyahay Mandheera. Nairobi waan ka guuray, Pangani aan degnaa, waan ka guuray, Mandheeraan degay. Ummadii markaad ku dhex jirtid ayaad baran karta, waana kusoo dhexshay oo kusoo koray. Ummadda inay dadka horta soo noqdaan waa muhiim, inay hataa tagaan oy laakiin u ololeynta uma baahna inaad joogtid Mandheera inaad u ololeyso dhibkiinu jiro. Axmed Naasir wuu ka warqabaa, Muniir wuu ka warqabaa, Cabdiqaadir Looya waa ka warqabaa, Keen nin walba waa laga warqabaa. Hiil inanimadii iyo hooyi iyo habaryadii eedaa deganoo warkii waa lais ogyahay. Dad halala waan waxaa la rabaa inaan leenahay barnaamij danaheena aan ku wadan karno. Nimankan la dooranayo Jubilee iyo ODM iyo waxay yihiinba waa dameeri labadiis dhigood, laakiin midka aanan ku dilaynin waanan ku laaynaynin inaad la saaxiibtidaa fiican. Ummadeennana loo dayay dadka inay tartamaan, maxaa yeelay dad hadda la tabayaa jira. Allah u raxmada Axmed Khaliif, daleet Axmed Khaliif waa laga hadlaa. Allah u raxmada Cabdullaahi Aabajana waa laga hadlaa. Dad laga hadlaa jira. Dad hadda baarlamaanka aan ku jirno sida Fahra Macalin laga hadlaa jira. Dad waanu leenahay, laakiin waxaa la rabaa marka in la siiyo fursad ah in loo helo cadaalad. Nin kastoo Soomaaliya lasoo dooranayo kartidiisa iyo heybadiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa iyo kini adeegiisa. Siyaasad wax fudud maaha, Cabdi. Marmarka qaar waxaa ku gelaysa ma iskaga tagtaa, dhibkay leedahay. Qaar baa ku caayayo, qaar baa inay ku dilaan rabaan, qaar baa kuu goodinayo. Waxay la rabaa marka nin intaasoo dhan laqi karo oo maqaarkiisa aad u adag yahay. Laakiin haddii intii 10 qof inta la dilo aad kortidood oysid oo waxba ma soo celinayso. Barnaamijkeena waxaa marka dhalinyartii iyo dadkeen dhulka jiray in fursad loo siiyo ninkay ayaga ka helaan inay soo doortaan, kuwa la soo doorto inay ogaadaan in kow ayaga shaqo la siiyo. Maxay haddaad fiirisid, it's the other way round. MPyaashu waxay u malaynayaan inay asxaan u gelayaan dadkeennii. Dadkan ayagaa shaqo la siiyey. Waxay qaataan 1 milyan, 10,000 oo doolar wey. Waxaa maamulka iyo shaqaalahooda waxay qaataan 10,000 oo kale, waa 20,000 oo doolar. Waxaad ku heshay maamadaa qalqaloocanoo ereyga raacayso kuraad soo riday ayaa ku siisay maahane. Haddaa cilmigaagii, suudkaadii, meel hebel baan ka imaaday tahay, xafardaad ka timaaday, 220,000 oo shaqo ku helay, soo ma? Marka waxaan leenahay yaanan layska dhigin dadka in abaal loo hayo. Annagaa abaal loo, anaa haddaan lay doorto maanta, anaa shaqo lay siiyey. Dadka waxaan rabnaa.
Weyn uma baahna, Cabdiyo. Waxay u baahan yihiin, hadda waxaan maqlayaa dad qoray, ani manifesto maanan qorin. Manifesto yaa loo qoraa? Ingiriiska imisaa boqoloo sano ay jiraan? Maraykankana imisaas boqoloo jiraan?
In badan.
Dadkaasi marka waa 80%, 90% dad wax barto, wax akhrin karo. Annaga bulshadeen waa the opposite, 90% wax ma akhriyaan. Manifestogaada yaa akhrinayo? Maamooyinkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin, warnimayo, ani mishaarkaydu waa intaa, $15,000 ayaan in keenay oo dowladda laga keenay, maxaa indan ah? Maxaa Indan ah.
Idin dan.
Kobta ninka xiran ayaa garanaya goobtay ka hayso. Annaga waxaanu iska dhignaa dad wax bartay oo wax walba garanayo. Maamada eriga raacayso dhibkeedana ma garanayo, iyadaa garanayso. Haddii marka constitutionka Kenyana iyo macal county act haddaad fiirisid, section 8 iyo section 7 of the County Government Act waxay ka hadlayaan civic education iyo public participation. Constitutionkan wuxuu ku dhisan yahay bulshada inay ka qayb qaadato qaabka dowliga, qaabka dowladda loo maamulayo inay ka qayb qaadato, inay maamadaa door ku lahaato, waxa la siinayo inay iida sheegto, ay dhahdo: "Warnimayow, ceel ha noo qolina, ceelkaasaa qodana, biyaha noo soo jiida, halkaana eriga nooga cabayaan, ilmahan iskool nooga bixiyo, isbitaalkaa daawo nooga soo gado, jidkaa noo hagaajiyo." Dadka ayaa isdaberaya. Hadday jid helaan, isbitaal helaan, iskool fiican helaan, xoolahooday isticmaalayaan, kadibna waa wada shaqaynayaan. Ninka xildhibaanka intaasunbaa laga rabaa. Laakiin maxaa la sameeyaa? Dad baan quudinaa, odayaal baad soo qaadan, Islii baad keenaysaa, Cabdiyow, nin walba waxaad siinaysaa 10,000. Dadkii lagama warqabo marka, bulshadii iyo wixii loo baahnaa lagama warqabo. Contractaga la bixinayo, devolution markii la keenayay waxay ahayd dowliga inuu u dhowaado
Dadweynaha.
Dadweynaha. Way tagtay. Laakiin lacagtii weli way soo noqotaa, lacagtii way soo noqotaa. Waxaa la rabaa marka dadka la siinayo contractaga in laisku siiyo dad badan. Maxaa hal qof u siinaysaa 20 milyan? Waxaa isku siinaysaa 20 qof ayaad leed isla qaato. Hadduu rabo ayaga hadii lacag ha dhaha: "Ani waxaan siinayaa 5 milyan, 20, 15-kiina 5-ta milyan qaabsada, shantaa naga qaban ma anaga lacagta hayso." Laakiin qof Raamo iyo Asxaabe iyo Qorof Xareer iyo Masalaani jooga hadduu helo 300,000, lacag badan wey. Gurigii yaraa ka dhisnaa bay dhisanaysaa, baloodkii bay wareegsanaysaa, 10 ari bay nin ku darsanaysaa, kaatiin yar bay furanaysaa, koronto 50,000 bay soo jiidanaysaa, way noolanaysaa. Wiilkeeda iskuul hadduu ka soo ordo, 5,000 oo siisay haysaa. Haddaanan wixii loo samayn oo la yiri, Soomaalida waxay waxyaala qalada jiro Soomaalida qaar isticmaasho: ninkii qurax haysta ayaa qada looga daraa, kii aanan qurax haysan, qada haysan, casho haysan, ha dhinta miyaa marka afkiisa uu.
Cabdulaahi, haddii lagu codeeyo waqooyiga Mandheera, haddii ay ku codeeyaan, aad baarlamaanka soo gashid, bal waxaa inoo faahfaahisaa saddexda ama afarta shay oo ugu muhiimsan aad bilaabi lahayd si aad nolosha maaragtay dadweynaha u bedeshay, saad adigu ama hadda maaragtay aad isu sharaxaysid.
Su-aal aad Waxaad ogtahay horta Mandera North way ka duwan tahay constituencyada kale ee NFD. Mandera North waa constituencyga ugu codka badan. Waxaa taala 51,000 oo cod ayaa taala Mandera North ama waqooyiga Mandera. Waxaa jooga laba jifa isku haysa. Labada jifa dagaal badan bay soo mareen. Waxaa la islaayinayay ilaa 4 sano. Dagaaladii ugu dambeeyay ilaa dhowr boqol oo qof ku dhimatay labada dhinacba. Su-aashii barnaamijka ugu horeeya waxaa waaye in la helo reconciliation, inaan iisu keeno ummadii oo dhan, labada jifo laisu yimaado oo tuulo kasta laga yimaado, dhahnimay dhegeysta, Ilaahay baa deriska annaga ma doorano, Ilaahay baa wax isku keen daray. Waxaan rabaa inaan heshiino. Resourcekii waxaan ballan qaadayaa in reer walba nambarkeeda intuu la egyahay aan wax ku siino. Laakiin horta colaad waa inaan iska dhaafnaa, waa inaan heshiinaa, waa inaan iscafinaa. Maxaa yeelay healing haddaanan la helin, iscafin iyo wanaag haddaanan la helin, Cabdiyo, dadka uqdud baa dhibaysa. Hadda Wajeer waxay u rabaan, Soomaalideena NFD waxay u rabaan Wajeer in la hirgeliyo TJFC reportkii. Waa arrintii waa gala. Waxaa ku jiran waxaa weeye in dadka la siiyo magdhow, in la sii wey dadkii xoolaha laga laayay meelaha kale, Baringo iyo waxaa la yidhi waxaa la siinayaa 30,000, 40,000, 70,000, 100,000 ay dowladda siinaysaa. Geeleeni lagu laayay Bangal yaa wax siiyey? Waxba lama siin. Marka taasi waa midda koobaad. Tan labaad waxaa weeye arinta biyaha, caafimaadka. Marka biyaha iyo waxaan isku qabanayaa waxbarashada, waayo iskoolada haddayna biyo lahayn waxbarashaday saameynaysaa.
Waxay saameynaysaa caafimaadkii qofka. Biyihii hadday nadiif ka ahayn, wuu jirinaya. Hadduu jirido, isbitaal male. Isbitaal hadduusan jirin, wuu rafaadaya. Hadduu hataa caafimaado, wuxuu noqonaya qof dhibaatooyin badan soo maray. Markaan waxaan ka bilaabayaa in ummadda aan isu keeno, heshiis dhex dhigo, Garrii Dagoodiye in heshiis dhex dhigo, in biyaha iyo aan isku qabto waxbarashada, caafimaadkana wax ka qabto. Laakiin waxaa kaloon sheegaya in aanan nin liisoo marin. Aabbihii anay dhalay liisoo mari maayo. Aabbihii anay dhalay liisoo mari maayo. Xafiiskayda waxaan u sameynayaa barnaamij ah in bishii laba jeer aan tago. Baarlamaankan Kenya 3 beri baa la galaa, 3 beri, 4 beri oo kale aad fasaxan tahay. Haddii marka reerkeyda Mandheera degan yahay, waxaan halkaa ka bixi karaa jimcihii ugu dambeysa baarlamaanka, Sabt haddaan khamiistii ugu dambeysa. Waxaa la fadhiistaa Talaada, Arbaca, Khamiis, soo ma? Waxaan samayn karaa inaan ka baxo halkan Jimco, Sabti, Axad, aan Isniin soo noqdo bishii. Haddaan laba jeer samayn karina, hal jeer bishii aan tago oon afar jeer soo joogo. Waxaa kaloon samayn rabaa waxa la dhahaa ward committee. Ward committeegan maaha dadka Nairobi joogo, waa dadka dhulka joogo. 98% dadka codka rida waxay joogaan Mandera North. Waxaan u sameynayaa educationka, waxaan sameynaya waxaa la dhahaa adult literacy. Dadka da-da 40, 50, 60 xaq bay u leeyihin inay wax bartaan. Waxaan taakuleynayaa masaajidada, waxaan taakuleynayaa madrasooyinka. Ummad aanan diin lahayn oo akhlaaq lahayn aniga kama fikiray hadirtan ilmaha soo baxayo. Amba mar baan caruur ah, kuwaygana mar bay rag yihiin, way weynaanayaan. Haddii marka investment aanan lagu samayn intay yar yihiin, ummaday wanaagsan ma soo saari karaan. Marka ani waxaan rabaa reer Mandera North inay heshiiyaan. Midda ugu weyn waa la isguursaday, sodogii seedi baa leeyahay, adeerii abti baa leeyahay, awow baa la noqday. Inaan iska dhaafno nimankan Nairobi joogo ilmahoodii iskuuladooda qaaliga dhigtaan oo lacagta rasaasta darayo, waa ka hor imaadsana.
Cabdulaahi, dabcan waxaad waxyaalo badan ayaad ka soo hadashay. Inta badanna qofka markuu wax rabo waxyaalo badan ayuu sheegaa. Haddii aad heshid kursigaas, maxaad kaga duwan tahay dadka kale oo haddeertan xilka hayo aad ku tilmaamaysid inay dhulkii iloobeen oo Nairobi maarata lagu raaxaysana? Adigu maxaa kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwanahay, aniga markaan soo dhameeyey 2000 secondary oo ku laabtay, macallin baan ka ahaa. Moi Girls baan baray, Moi Girls Secondary School. Mar lacag layguma siinayn, marna lacag baa laysiinay. Waxaan baray Mandera Integrated, waxaan baray Mandera Secondary School, waxaan baray Border Point Secondary School. Waxaa ugu dambeysay 2015 macalimiinta markay soo carareen, ana Mandheran joogay, waxaan barayay Moi Girls, English literature ayaan barayay. Waa ku dhex jiraa bulshada. Haddaan rabo inaanan activismna waa ku jirayo dee. Gabanaha Mandheera saddex jeer baan maxkamad geynayay, dhowr jeer baan maxkamad tagnay arrimaha.
Oo maxaad ku geysay maxkamadda?
Waxaan ku geynay cadaalad darrada ka jirta ummadda dhexdeeda. Mar waxay ahayd compositionka ama qaabka loo qoray Public Service Boardka. Jifooyin qaar ayaa laga saaray oo ay ku jiraan Corner tribeka, oo ay ku jiraan jifooyin kale macalkutaan ka dhashay. Marka markii dee tayda kale xumaana ku jirin, waan hayaa caseska, way yaalaan, registryga laga helaya. Mid Gaarisa laga faayay 2013, waxaa waaye 05/2013, midna waa 05/03/2013 iyo 05/2015 Gaarisa court laga file gareeyay. Marka dambena Judge Ngugi Mumbi halka ku dhageystay. Waxyaalo badan waa ka helay. Waxaan ahaa dadku u ololeeya Twitterka iyo Facebooka in Soomaalida la matalo oo codkooda la maqlo, oo rag badan aan wada shaqeyno. Waa deganahay. Waxaan ahay, waxaan maanta dhihi karaa oon proud ku ahay, ninka keli ee xildhibaan u tartamayo oo ay xaaskiisa degan tahay Mandheera.
Cajiib. Waxaa ila fadhiya Cabdulaahi oo maaragtay u sharaxan kursiga Waqooyi Mandheera, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Thirdway Alliance oo musharaxa madaxweynaha ah Dr Ekuru Aukot. Bal aan ku soo noqono, waxaa tiri adigu dadka markii ay aqoon leeyihiin ayaa manifesto lala aadaa, laakiin xisbigaad adigu ka soo jeedid ama aad ka tirsan tahay, maalin dhoweed Dr Ekuru Aukot manifesto ayay soo shaaciyeen. Marka bal manifestoga guud ahaan waxaad nooga sheegtaa waxyaalaha maaragtay muhiimka ama culays kala saaray.
Lix qodob bay haddaad eegtay. In la sameeyo waxa la dhahaa healing historical injustices soo dhacay. Dad aanan calool furnayn ma heshiiyaan. Tan koobaad. Tan labaad, in Aanan la dhihin musuq maasuq oo ereyga corruption aan la isticmaalin oo la isticmaalo public resource theft, tuugnimo laga hortago. Waxaa kaloo la isticmaalay in loola shaqeeyo dowlad goboleedka ama devolutionka si dhab ah loola shaqeeyo, youthka ama dhalinyarta iyo hablaha in kor loo qaado. Manifesto haddaad eegtid, waa manifesto wadanka oo dhan, wadanka oo dhan wey. Haddii marka wadankii oo dhan uu Ekuru Aukot mabda'a partiga uu yahay ina saa la sameeyo, waa sidaa. Marka waxyaalaha la rabo in madaxweynahayda uu ka shaqeeyo waxaa weeye dhalinyarta in cod la siiyo, dowladdiisa inay naagaha sida hadda gabdhaha, hablaha la dhaha three quarter ay ka badnaadaan, quarterkooda la siiyo, youthka ay ku jiraan, madaxweynahan uu noqdo madaxweyne ah mid nin madax furan oo rabo inuu u dadaalo wadankan. Waxaad ogtahay wadankan madaxweyneyaasha waxay ka yimaadaan laba jifoodoo waaweyn oo lacag leh. Marka manifestogaas Wajeer baa also berri Wajeer buu tegayaa madaxweynaha. Waxaa la launch garaynayaa musharaxnimadii governor Xasan Salaad, Dr. Saalax Cabdisheekh oo asagana Wajeer hadda maanta jooga, oo la rabo dadweynaha reer Wajeer in loo sheego Thirdway Alliance Jubileena kuma jirta, ODM-na kuma jirta, NASAna kuma jirto, waxba kuma jirno. Waxaa kulan kuu sheegaya dhowr jeer in noola yeeray oo la yiri kusoo biira Jubilee, oo hataa lacaga la ballan qaaday.
Cajiib, haye.
Ekuru wuxuu yidhi, haddaan lacag qaadano maxaan kaga duwannahay waxa ayaga ku eedeyn? Waxaana dadkeenan dad baahan maa jira? Maya. Warnimayow, kacdoon rag baa mar bilaaba, muddo dheer bay qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa hataa ani adiga kacdoonkaan aan bilaaban in markii la dheehanayo muraheeda inaanan joogin, laakiin nala xuso.
Okay. Aan ka dhexgalo dareenkan maaragtay ku salaysan inta badan dadka aqoon-yahanka ah ama intellectuals siyaasadda kuma fiicno or cannot make good politicians. Adigu maxaa ka qabtaa?
Well, modelka la isticmaalo caalamka Maraykan baa le. Waxay leeyihiin, waxay qabaan ilaa 45 madaxweyne. Imisaa loo yaro ahayd? Majority. Ninka uu yidhi madaxweyneyaasha madaxweyne ka mid ah wadan waxaan gaari doonaa nin walwaalan in nin doqon uu madaxweyne ka noqon doono. Haddaanan ku jirno waxaa lagu eedeeyaa Trump. Trumpna doqon maaha. Waa nin ra'yigiisa uu ka duwan yahay dadka kale qaabku wax u wado. Laakiin ma dhihi kartid nin jaamacadda dhameeyey oo Trump empire dhisay waa doqon, ma dhihi kartid. Marka waxaa ugu dambeeyey Bill Clinton, wuxuu ahaa lawyer, dadka ugu dambeeya aan garanayno. Bush wuxuu ahaa nin military ku jiray, senior Bush waa ognahay, Nixon. Marka yaa la dhihi karaa jaamac Harvard bay ka baxeen, iskoolada ugu qaalsan Maraykanka ka baxeen.
Laakiin Fiiri fiiri.
Marka lama dhihi karo dadka aqoonta leh. Obama ugu dambeeyey wuxuu ahaa professor of law, constitutional law. Kanna waa business buu leeyahay.
Laakiin dadkaas ugu yaraan 200 oo sano ayay naga horeeyaan. Marka anigu waxaan rabaa nawaaxigeena, jawigaan anaka ku jirno ayaan anigu ka hadlaya.
Haddaad dhahdid dadka wax barteen kuma fiicna.
Ma anigu may.
Maba dadka hadday saa dhahaan.
Anigu ma dhihin.
May dadka yani su-aasha ka jawaabay, dareenka dadka yaa loo dhiibay?
dareenka dadkaasaas ahaa.
Kuwa ereyga raacaya maa loo dhiibay? Hadday tahay economy, waxay u baahan tahay economical expert inaad soo baratid waay. Hadda TV baanu joognaa, nin geel la jira maa la keena? Ma la keeni karo, waayo waa wax walba waa in la keenaa qof kale xirfadeeda. Gabadha hadda kamarada joogto waa inay tahay camera lady, laakiin gabar jidka joogto maxaa usoo wadan weydeen? Marka waa very pedestrian thinking inaad la dhaho dareenka la qabo waa saa, ma jirto. Economic hadda hadaad aragtid, David Ndii waa one of the best economist Kenya ay leedahay. Ninka saxa waaye dowladda, waa ninka soo saxay xisaabaadka Eurobond. Waxaa ka horreeyo la dilay Jacob Juma. Jacob Juma waa nin University of Nairobi ka baxay. Maxaa loo waayey adeerkay ama abtigay oo baadiyi jooga inuu Eurobond keeno? Ma fahmayo. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay cadaalad darro inay ku tahay dadka aqoonta adduunka yaa maamula.
Cabdullaahi Calas, Cabdullaahi Calas. Fiiri mudane, dhegeyso su-aasheeda, waxoogaa waad ka weecatay.
Mame, kuma fiicna la yidhi siyaasadda.
May, Kuma fiicna.
Yaa loo dhiibaya? Marka?
Siyaasadda keliya.
Yaa loo dhiibayo wey?
Dee waa kuwa hadeertan aad tilmaamaysid, adigu aad eedaysid.
Ganacsatada. Mame, siyaasadda cilmiga keli ma ku anfacayo. Cilmigii hadduusan karti lahayn oo waxbarasho dheeraad aadan lahayn, maxaa yeele jaamacad la dhammeeyo is one thing, inaad tahay wild reader is another thing. Marka kuma fiicna marka la dhaho Cabdi, waa ilmaad dhashay adiga, hadda reer baad leedahay, waxaa kuu jooga dhowr wiil. Waxaa jira wiilasha wiil ka mid ah oo reerka looga tago, waxaa la yaabaa inuu yahay kan afaraad. Kii weynaa 18-ka wuu joogaa, kii 14 jirkana wuu joogaa. 12 jirkii baad u dhiibaysaa ATM-ka odada, "Aabo, waxaad ka soo saartaa accountkeyda 10,000." Wuxuu ka soo saarayaa exactly 10,000. 14 jirka haddaa u dhiibto, wuxuu ka soo saaraya 11,000. Kii ka weyn haddaa u dhiibto, wuxuu ka soo saaraya 14,000. Ma dhihi kartaa marka labadaa weyn doqomo weeye, kana aqli qabo? Kartida iyo heybadda Ilaahay baa dadka siiya. Ilaahay baa dadka siiya. Aqoontana waxay soo kordhinaysaa inaad yeelatid aragti dheeraad ah, aragti dheeraad ah ood inta ka horta maxaa wax loo bartaa? Waa wax loo bartaa caalamka kale siduu u shaqeeyo inaad fahantid. Maxaa yeele waxaa jira wiilal badan oo Soomaali oo jaamacadaha dhameeyeen, hoteelloona shaqeyn, xafiiska ma shaqeeyaan, business bay leeyihiin, gawaari bay wataan, digriina way leeyihiin. Ayagu waxay rabeen inay aqoon yeeshaan oy ganacsigooda iska shaqaystaan. Dadna aqoon yeelanayaan, ani adiga bariis baan ka raadinaynaa, laakiin aqoonta iideed inay kordhiso wax waxaa loo rabaa qofka inuu damiir leeyahay, inuu danqasho leeyahay, inuu karti iyo ad adeeg leeyahay. Waayo Soomaalida waxay dhahdaa, "Waa lagu dilaa looma daabgaabsado, waa lagu dilaa looma daabgaabsado." Allah u raxmade Axmed Khaliif iyo Cabdulaahi Aabajano markay baarlamaanka intay ka galaan ay qamiiska geeyayeen, soo rag ma ahayn? Rag bay ahayn. Allah u raxmade Cabdulaahi Axmed baalkii Axmed Khaliif marka waa gala, asaa ka sheegay media, asaa ka sheegay baarlamaanka. Hallin buu ahaa, 100 baa la jirtay, mayna sheegin. Allah u raxmad Cabdulaahi Aabajana qamiiska iyo dadka muslimiinta markii la qabanayeen, asagaas Ilaahay ugu dhigi mas yacni markii dad fursadda u siiyey inuu waxa sameeyo. Hal nin bay qaadataa inuu dad bedelo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, Soomaaliya aan soo qaadano example, doorashada Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jiray. Soomaalida markay codaynayeen, Farmaajo ay u codayaan, soo ma? Farmaajona waxaan ognahay inuu ka fog yahay jifooyinka ka soo jeeda Xamar, soo ma? Oo Geda ka soo jeedo. Laakiin Soomaali macal Islii dadka sujuud loo ka imaaday, Mandheeri, Gaarsi, Wajeer baa u dabaaldegay.
Waa loo riyaaqay.
Marka dareenka riyaaqaas maxaa keenaya? Marka qowlkiisa iyo perceptionka laga qabo iyo inuu istaago Soomaalinimada ayaa keentay. Ayaan dheetu aad maqlaysay markay isgafeen Qatar iyo Sacuudiga, waxaa jirtay eedeymo ah in la siin rabay $80 milyan, uu diiday. Magaciisa ay kor u qaad sooma? Cilmiga inaa baratid oo meeqaa cilmi marto, qaadka ku cunto, qamrada cabto, saxariira Isli oo Soomaali ah. Meeqaad arkaysaa oo jaamacad dhamayso tugsanaysa? Kartida cilmiga uu kuu kordhinayo waxay keenaysaa in aad adiga u yeelatid aragti dheeraad ah oo qabiilnimada ay kaa yara fogaato, oo Soomaalinimada ay ku gasho, oo damiirkaada uu galo muslimnimada, oo wax ku qabaa istirahdid. Marka cilmiga keli hadday tahay, rag badan baa wax qaban lahaa.
Mudane Cabdulaahi, aan ku noqono waqooyiga Mandheera. Waxaa tiri dabcan tiro aada u badan ayaa maaragtay registered voters ka ah.
51.
51.
Thousand.
51,000. Dhowr bilood ayaad ku maqneed xagga. Sidee lagu soo dhaweeyey iyo rajadaad adigu qabtid?
Alxamdulilah, horto siyaasadda markaad gelaysid laba jidaa kuu banaan: inaad guulaystid iyo inaad dhacdid. Haddii aad guul dhahdid, waxaad ku nooshahay adduunka utopia, adduunkan maa kan kale aad ku nooshahay. Laakiin dhulka markaan tegey waxaan soo arkay dareen ah dad raba isbedel, dad raba isbedel. Midda kale, siyaasooy siyaas waqtiyada hore siyaasadda, hadday tahay 13-kii iyo 7-kii iyo 2-gii iyo 97-kii, way ka duwantay tan. Dowladdan goboleedka dadkii indhaha u furtay. Gabdhihii gabar geer la jirta igu tiri, "In adeero, waagii hore wixii hore ma jiraan, bahashani ninkii warsadaan siinaya." Eri bay la jirtaa. Waxay tiri, "Tan anaale, waa low, waa low tan."
Anaa leh.
Anaa leh. Ninkii i warsada ayaan siinaya. Niman kaloon u tagna waxaa lagu yidhi, kuraadi waxay noqotay aaqabo. Dadkan kasoo jeeda waa dad dee xoolo dhaqato u badanoo lahjad u yara gaarna way leeyihiin. Marka waxay ku leeyihiin, waa low walaaya ninka ku warsada ayaa la siiyaa. Macnaheedu waxaa waye gabar ninkii soo doona ayaa la siiyaa. Marka wixii hore oday intuu ka tago uu durbaanta garaaci jiray oo sida idihii la daba duwi jiray, waxaad moodaa inay laga gaabsaday. Waxaa kaloo jirta kacaan ah dhalinyarta ku jirto, isbedel doon ah. Dhalinyartii waan la kulmay, odayaal baan la kulmay. Marka Waxay ugu yeeraan odayaasha Nairobi maalmahan dambe. Mandheere markaad tagtid waxaa looga yeeraa afar jeeblood, afar jeeblaa loo bixi. Macnaheeda maxaa waaye? Wixii ka soo baxa siyaasiyiintii ee iga keeneen ayagaa cuna, wixii ka dheeraan ilmahooda ma dhaafaan. Sorry, waxaa la rabaa marka ninkii lasoo doortay ilmahooda iyo qaraabadooda ay ku guraan. Marka jufadii dhanoo lahaa waxbay ka faa'iidayaan, kamayna faa'iidin. Waxaa kaloo dareemaysaa layacaadka la layacay ummaddii. Waxaad arkaysaa meelo fog fog bay biyaha loo raadsanaya. Aan ka soo qaado magaalada ani aan ku dhashay, uu awowgii ku dugan yahay oo aabay xabadii ku dhacday 60 70 82, Asxabo, Asabito.
Waa magaaladii?
Aabba shaftadii, waagii shaftada kacaanka 70 iyo 82, 81-gii xabad ku dhacday, feeraha ka martay. Magaaladayda ilaa hadda biyo male. Waa magaaladu kasoo jeeda Aadan Keenaan, kusoo dhashay, kusoo barbaaray, kusoo tegey. Magaaladayda marka biyaha waxay u jiraan 9, 18 kilomitr. Lacagta ku baxaysa in la soo jiido, ceel macaan baa jiro la shiirshiir. Haddii laga soo jiido biyaha waa 10 milyan, Cabdiw, 10 milyan wey. Ummad dhan oo 10,000 oo qoys ah waxay u dhammaanayaan 10 milyan. CDF tana waa meel CDF ta waxaa u yar 80 milyan sanadkii, waxaa u badan 150 milyan. Recurrent expenditure marka laga jaro waxaa soo heraysa ilaa 70, 80 milyan development. Asabito 5 sana ma 10 milyan bay ka weysa kaydkaas kama weyn. Waxaad arkaysaa marka dad baa lacag la siinaya, ceel bay raadinayaan, waxyaalo aanan macno lahayn bay munaasab ku dhammaanaysa. Haddaad tegtid health centerada la dhisay, countiga dhistay, qaarna lama dhamayn, albaabada u xiran. I can say that without fear of
Laakiin feri ma sharciga lala tiigsado? Aawi dadkii maaragtay aqoon-yahanka sida adigu hadda? Maxaa waayo sharci wadanka maaragtay xeer baa ka jira. Qofka hadduu maaragtay lagu eedeynayo inuu xoolo dhunsaday oo maaragtay shacabka uu u baahan yahay, oo maxkamad baa jirtaa. Maxaa ka qabatay adigu arrintaas?
Cabdi, horta aniga waataan kuu sheegay, 3 sano ayaan maxkamad la taagnaa Cali Roba. Maxkamadda waxay u baahan tahay resource. Halkii mar oo aad case geysid, waxaan keenay case ilaa 100 page ayaan geynay, waxaa ku bixaysa 1 milyan. 1 milyan lacag yar maaha, waa $10,000. Macnaheedu waxaa waye marka lacagtii aad soo shaqaysatay ood lahayd oo laga yaabo inay yarta, maxaa yeelay waxba soo xadan anaga wax yarood mishaar ka aruurso, nooc min al ayuuta ah ayaa kuu taal. Mar walba kama bixin karta 1 milyan, maxaa yeelay aniga waxaan samaynaya waa wax morally consciouskeysa ii sheegay, laakiin Ilaahay mas-uuliyaddu i saaray waxaa waye ilmahayd iyo xaaskayda iyo aabbihii hooyo first. Wixii wax inaan wax sameeyo dhibaato uma keeni karin. Waxaa kaloo jirta marka ummaddii wax qaban lahayd waa labo: ummad ideaga hayo lacag hayn, ummad lacagta hayso, ideaga hayso, sariir kula jirto ninkan gabanaha embedded, waxbay la cunaan, waxbay la xadaan, waxbay la qarsadaan. Marka damiirkooda waxa weye waxay ayaga aruursanayaan. Laakiin waxaa la yidhi labadii sir ku heshiisa cadeel bay ku caloobaan. Raggii ee governorhayda Cali Roba ay isla shaqeynayeen 2013kii uu siiyey 1.2 billion, 1.2 billion, haddeertan waxay ku jiraan laba kamo ma dhisayaan, way ridayaan. Maxaa yeelay siyaasadda qaabka u shaqeyso. Laakiin an haddaan rabo inaan wax qabto, ama aan soo noqdo ama aan soo noqon, hadday igu jirto moral, Cabdullaahi, wixii saxta qabo ummadan, waxaa isku daydaa inaad fikirtooda wax qabo. Kuwii lacagta lahaa baa ku dhibayo, dadkina way baahan yihiin, dadkina way baahan yihiin.
Way baahan
Ninkii marka karti lahaa wax qaban lahaa lacag ma hayo. Aad Mandheera markaad tagto waxaa lagu leeyahay hantida waxaa loo dhiibaa doqomaha. Dadkii kartida lahaa wax qaban lahaa hanti looma dhiibin. Marka waxaa yidhi kolle Ilaahay cadaalad waaye, aqli iyo lacag inaad isugu keento dadkaad bahalaagaysa. Marka lacagta waa in lagaa yara celceliyaa. Marka dadka wax qaban lahaa ma hayaan tabartii weyneed. Kuwa annaga yaryaraana waa daaleysa, ilaa inteed gaari kartaa waa daaleysa. Laakiin way jiraan dad badan oo wax ka qoray oo forama ka qoray oo hadda raba inay taa kula dagaalaan. Marka waxaan u malaynaa dhalinyartii yaryareedu haddii ama jaamacadaha dhamayso ama shaqaynayso, hataa gabarta ama maamada gada nyaanyada dareenkaasuu ka dhaadhacsan yahay. Waxay leedahay taarikh 8 ha la gaaro, haddaaba bahashaan aan kugu ridi waayo waa la joogaa. Marka tabartii baa halkaa gashay. Marka tabarlada lacag laanaa jirta, kuwii lacagta lahaana ma rabaan inay fund gareeyaan maxkamadihii. Kenyana waxaa jirta hadeertan phrase la isticmaalo: "You don't need a lawyer, you just need to buy a judge." Lacag uma baahdi inaad lawyer ku khasaarisid, judgekaad gadanaysa. Macnaheeda maxaa weeye? Ninkii baad u tegeysaa, Badanaana dadka dee dad principle iyo ideals oo soo jabay oo soo hagaagay oo sida Maraykan iyo Ingiriis oo dhowr boqol oo 50 sana jirna. Marka weli siyaasadeena way gurguurinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa horta waxaa muhiim ah, Cabdiyo, in la helay dareenka qofka. Goorma musqushuu tagaa? Markay caloosha wax galaan wuxuu dareemaya aqliyan inuu soo caawiyo. Caloosha waxay dareentaa inay wax cunto markay gaajooto. Waa dareemaysaa baahida isbedelka. Ilaa maamada haddaad fiirsid Facebook waad arkaysaa markii MPyaasha ay meelaha tagayaan, dad baad arkaysaa hanaaqsan oo kule ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Okay.
Marka isbedelku wuu soo socdaa.
Okay. Aan waqtigaa noo saamaxaynin, bal waxoogaa waxaan kusoo noqonaynaa jawiga guud ee siyaasadeed oo wadanka ka jiro. Adigu may kula tahay in runoff uu dhici doono, ha noqdo mid u dhexeeyo Ekuru Aukot iyo Uhuru Kenyatta, ha noqdo mid u dhexeeyo maaragtay?
Way adag tahay. Way adkaanaya. Horta anagooba og realitiga Africa, madaxweyneyaashoo kaloo taagan ninka u badan wuxuu helaya 200,000, kuwa kale tartanka badi wuxuu ka dhexeeya. Anagooba xaqiiqdi rabno, anagooba rabo Ekuru Aukot inuu helo, haddana indhaha cara layskagama shubo. Tartanka wuxuu ka dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, soo ma? Wadanka wuu riman yahay. Wadanka wuu riman yahay, rimigiisana guux dheer ayuu leeyahay. Guuxaasi maxaa weeye? Isbedel doon. Maxaa ka mid ah? Kahawa waxaa laga soo doortay oo Jubilee soo doortay nin Jalwa ah oo hadda la siiyey nominationka. Kisii marka la dhaaf Migori ku taal, Junet ayay soo celiyeen ODM.
ODM.
Sooma? Nin Hindiya ka soo galay Meru, sooma?
Meru.
Nin Hindiya Kisumu ka soo galay. Laikipia nin Soomaali baa loo soo qaaday. Maxay ku tusaysaa? Wadanka inuu rabo isbedel doon inuu yahay, in lagu daalay ree hebel iyo ree hebel. Waa tuu saaxiibkay Axmed Naasir senior council ku lahaa, waxaan haysano debateka macnihiisa ma aha ra'yi iyo ID isweydaarsi iyo marxaladooyin waxa la qabanayo activity maaha, waa ree hebel iyo ree hebel unbaa doodayo. Maxay saas ayaa lagu soo saaray. Waxaan u malaynayaa ayaan dhaweeta Raila Odinga wuxuu u yimaaday ilaa dhowr iyo labaatan sitting MCAs lasoo doortay dowladda aqalka hoose ee Kiambu ayay u yimaadeen. Ayaga ayaa sabab u noqday inuu tago Kiambu. Limuru lagu soo dhaweeyey, Kiambu waa lagu soo dhaweeyey. Wuxuuna ku yidhi inaad igu raysataan maaha, iguma darsanaysaan. Haddeertan haddaad fiirisid Nairobi, Evans Kidero iyo Peter Kenneth iyo Miguna Miguna iyo Sonko markay wada hadlayeen, Kenyaanka waxay dhaheen Sonko laguma aamini karo Nairobi, waana Jubilee. Haddii marka ODM Mombasa laga qabsaday, Jubilee Mombasa laga qabsaday, Kisumu laga qabsaday, Nairobi laga qabsaday, Bomet waad arkeysa, Kericho waad arkeysa.
Marka alaa ii taxaal saadaashaada waxaa weeyaan
Saadaasha waxaa weeye ODM inay guuleysanayso. Waxaa kaloo jirta wadankeenna waxaan khatar u nahay inaan calaaqad aan galno colaad, violence. Reportka ugu dambeeya oo European Union
Violenceka aad sheegaysid, yani in maaragtay rabshado ay dhacaan.
Ay dhacaan.
Ay dhacaan. Bal aan ku noqono Mandera iyo meel maaragtay dabcan inta badan dagaal maaragtay dhex maro jufooyinka xaggaa ku nool. Dareenkaaga muxuu yahay?
2013 iyo 2017 siyaasadda Mandera County way kala fiican tahay. 2013 Garaa rina cidda Garre wax qaatay lahaayeen, laakiin mayna fahminan umayna siyaasadda qaabkay u shaqeyso. Siyaasaddu walaal male, kan bay leedahay, maxaa anadan igu jira oo waxay Ingiriiska dhahanaa "Scratch your back, you scratch my back." 2010 waxaa keentay inay cidda reer Garre ay qaataan kursiga cidda jufadaas. Waxaa keenay kursigii 2007 laga qaaday, laakiin tashi bay bilaabeen. 2010-kii waxay soo saareen waxaa la dhahaa charter ay ku heshiiyeen. Charterkii waxaa loo maleynayay qof kastoo jufada ka dhashay inuu 10,000 helayo. Markii lacagta la helayo, dadki waxaa lagu xamaasay lacag baan helaynaa, 9 bilyan baan helaynaa, waxaan baan qaadanaynaa. Laakiin ninka say u shaqayso dowladda yaqaano wuu ogaa inay ka dheertay. Anna waxaan idhi waagaa nimankan siiya 5 sano. Hadda maxaa yaala? 2013 hal ninaa taagnaa oo Cali Roba. Hadda Cali Roba way laga hor imaaday, waayo wuxuu si xun u maamulay, lagu eedeynayaa, maxkamad lagu geeyey dakhligii countiga. Maxaa dhacay marka? Rijifadan ka dhashay waxay leedahay ilaa 41,000 oo countiga ay ku leedahay. Waxaan noqonay marka dahab. Anigu waxaan ku biiray, waxaan ahay candidate-ka keli ee Mandera North Ama Mandera County ka soo jeeda oo jufadeyda ka soo jeeda oo la jiray Takuma. Takuma waxaa weeye ninkii loo soo PC hore, Xasan Nuur Xasan, ee gabanaha loo soo qaaday. Cali Rooba oo tiriibka hore ku jiray. Marka colaadda maxaa keenaya? Colaadda waxaa keeni jiray hal jufo hal dhinac jirto iyo jufo kaloo hal dhinac. Hadda ma jirto wixii. Jufooyinku way isqaybiyeen. Maama waxaa jirta idraa bay aada u isticmaalo lahaa laba ey kalama najaaso badnaa, kamana najaaso fiicnaa. Macnaheedu waxay labadin hadday isku jifa yihiin, annaga kana taageera, kana taageera. Ninkan waa soo aragnay, ninkan waa soo aragnay. Gabadha yarood guursanaysa markay inan tahay iyo markay garoob tahay isku aqli maaha. Gabadha 20 jirka waa isku dhacaysa, waxyaalaha macalin lahayn. Laakiin gabadha garoobta ah waa raali adag. Waxa weeye gabar wax soo aragtay oo mistakeyo badan bay samaysay oo ay ka baranaysaa. Ninkan 30 sano ayuu ku jiray administrationka. Roba markii lasoo qaaday, Wilson buu joogay, pilot buu iska ahaa. Marka waxaanu colaad ay u dhacaynin taamkani waxa weeye, waxaa jira alliance, ma jiraan jifooyin. Waxaa jira alliance oo ku dheehan, salkoodana uu yahay interest. Maxaad isiinaysaa, maxaan ku siinayaa? Aniga waxaan la imaanayaa 10,000, intaasoo wasiir isii, intaasoo PS isii. Marka taamkan colaada Mandheera way ku yartahay. Mid baa dhici karta marka nimanka u taagan xildhibaanooyada ama ninka gabana u taagan, sida Cali Roba oo kale, maxaa yeelay lama soo qaadan, ma ogtahay? Hadduu dareemo inuu waayo kursiga, waxaa dhacda marmarka qaar siyaasadaha caalamka haddaad fiirisid iyo Afrikaba, 10-ka saac galabnimo ilaa 11-ka qalalaasa baa dhacda, hal saaca ka dhiman doorashada qalalaasaa la ridi karaa. Marka taasna riboodo baan haynaa oo dad qalalaasa raba inay jiraan. Waxaan u tagnay hay'adaha dowliga, hay'adaha sirdoonka, hay'adaha booliiska, hay'adaha nabadoo dhan waan u sheegnay. Waxaan ku nidhi annaga Takuma haddaan nahay, tiimka aniga ku jiro, ma rabno qalalaaso. Qalalaaso ma rabno. Marka 2013 dhibaatooyinka Mandheera ka dhacay, 2017 98% ma dhacayaan.
Okay, waqtiga ayaanu saamaxaynin, 2 daqiiqa kamerada wataa. Reer Mandera ama iyo Soomaali weyn maxaa usoo jeedinaysaa?
Horta Soomaali weyn aan ku hormara. Soomaaliya isku dad baanu nahay, isku diin baanu nahay. 11 sana Soomaaliya ka shaqaynayay. Tuulida aan ku dhashay ee Jariiban iyo Kalabayr ilaa iyo Gabiley ilaa iyo Kismaayo wax ka duwan maan arag. Warnimayahow, yaanan alqaybin. Nimankan cadaanka iyo nimanka gaalada way isu tegaya, annagana isu tagno. Annagooba Jabuuti iyo Etoobiya iyo NFD iyo Soomaaliya ku jirno, waxbarashadeena iyo xiriirkeena iyo wadooyinkeena aan dhisano, dadkeena aan hormarino. Reer Mandera North ama reer Mandera, horta reer Mandera nimanka siyaasiyiinta ah lacag bay siiyaan, 500 bay siiyaan. Aan lacag ma hayo. Waxaan in haynaa cod cadaalad ah oo ah war walaalayaalow, mishaar baan meesha ka qaadanayna annagu, idinkana wixiinaan in maamulayna. Reer Mandera North 2013 dhibka nagula rido waa aragteen. Ninka dhimanayo aniga ma ani qori ma qaado. Ninka taajirkoo lacagtan siinaya lacag ilmihiisa meesha ma tagaan, gabdhihiisa ma tagaan, biyo qabowga Nairobi ku fadhiistaan. Kuwiina erga la jira u baahan biyo, isbitaal, waxbarasho, ammaan. Isku dal baanu nahay, isku dad baanu nahay, sodog iyo seedidaan nahay. Colaadda aan ka tagno. Haddaa la rabo in laisku kendiro, hala diido. Anigan reer Mandera North waxaan idin leeyahay, biidni Illaahi kariim, inaan wada shaqayno, wada tashano, dhalinyarta, maamooyinka, odayaasha, mutacalimiinta, macal dadka kaloo jifooyinka kale kasoo jeedo nala joogo, in la ammaan geliyo oo 20 taariikh 8 bisteed hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, tiimka Takuma nala soo dhiso. Takuma waxaa weeye Xasan Nuur Xasan. Waxaan u leenahay waa 60 jir, nin ciridiisa ay caddaatay, qaladaadka 40 jir ama 30 jir uu galaya ma galayo. Waa nin dhulka ku dhashay, waanu naqaanaa, waa la isku soo raacay. Marka waxaan leenahay ilaa marka laga gaaro Ilaahay hayn dhaqaaleeya. Aad baan idinkugu mahad celinaya.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi oo u taagan ama u sharaxan kursiga waqooyiga Mandheera. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada, la sii janqaada RTN TV.